Waxaa magaalada Mandheera lagu soo dhoweeyey ardayda Gaarisa oo tartanka Qur-aanka Sheekh Cumar Faaruuq ku matali doona ismaamulkooda. Ardaydani oo ay wehelinayaan culammada ismaamulka Gaarisa iyo guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ee Gaarisa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Mandheera. Waxaa ardayda garoonka ku qaabilay barasabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, madaxa mu'asasada Alhuda Sheekh Maxamed Muuse Aadam iyo culammada magaalada Mandheera. Waxaa maalinkii shalay sidoo kale soo gaaray magaalada Mandheera ardayda ku matali doona ismaamulka Wajeer iyo kuwa Mandheera.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, magaaladiina ku soo dhowaada, countigiina ku soo dhowaada. Aad baan insha Allahu tacaalaa aan idinku mahad celinhaynaa. Waxaan rajaynhaynaa khayr iyo guul inuu noogu dhammaada tartanka Qur-aanka insha Allahu tacaala aan isugu nimid. Waxaa inala jooga gaafanihii Mandheera County, Alxaaji Maxamed Aadan Khaliif, oo soo dhoweyntiina iyo marxabayntiina u taagan. Aad baad u mahadsantihiin. Gaafana ayaan ku wareejinhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Nabad ma ku imaadeen? Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad leh oo nicmadan fara badan na siiyey, fursaddan na siiyey, sanad labaadna haddana isku noo soo celiyey magaalada Mandheera inuu ku qeyb qaadano tartanka Qur-aanka Kariimka. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo culummadaga reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo reer Mandheera oo arrintan wadeen, iyo chairmankayn oo Mheshimiwa Abdisataar oo programkan si ballaaran uu ka qayb qaatay. Aniga waxaan rabaa inaan idin soo dhaweeyo magaaladiina Mandheera iyo countigiina Mandheera. Maasha Allah, safartan waxaad keenteen ardayda sanada yar, maasha Allah, gabdhahayn soo dhowaada iyo dhallinyaradii kale iyo culimmadiiba. Insha Allah waan isla joognaa, insha Allah magaaladiina kusoo dhowaada. Shukran.
Ilaahay ayaa mahad u celinayna subxaana wa tacaala, Allaha noo keenay walaalaheen xufaadu kitaabillaah, ma garanaysaa, oo ka imaadeen Gaarisa una imaadeen tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahayga ayakoo nabad iyo annakoo nabad isu keenkeenay ayaan mahad u celinaynaa. Waxaan leenahay walaalaheen, kusoo dhowaada magaalada Mandheera oo aad u soo socoteen. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furun, weji furun iyo qalbi furun ayaan kusoo dhaweynaynaa walaalaha qaaliga. Soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan guul iyo khayr iyo barwaaqo iyo nicmo aan iskula joogno, ku kala tagna, isku soo jeclaano, iskugu imaana markaan kala tegayna iyo markaan isu imaanayna, markaan kala maqannahay, kulli annagoo isjeclo isu soo ducoynayna inaan maaragtay isla jirnaan rajaynayna. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiye. Walaalaha qaaliga, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Caruurta maasha Allah waa askeenteenna, waa dad yaryar maaha, waa dad kitaabka Ilaahay xambaarsan. Ayagana aad iyo aad aan u jecelnahay, hana soo dhowaadaana. Ciyaalka insha Allahu waa lasoo wareejini doonaa biidni Illaahi, hataa hubiga Mandheera lasoo tusi doonaa, waa meelo badana lasoo tusi doonaa insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikhwaana, Ilaah baa mahad iskale awalan wa aakhiran waahiran wa baadinan. Ilaah baan ku mahadaynaa subxaana wa tacaala. Bacda daalika, walaalaheen reer Mandheera ee sidan quruxda badan noo soo dhoweeyeen, sidan nooga hor imaadeen, aad baad u mahadsantihiin. Walaalkeen gafanaha iyo walaalkeen Sheekh Maxamed Muuse, Allah idan barakeeyo. Reer Mandheera dhan Allah barakeeyo. Aad baad noo sharafteen. Sanadka horena waa nimaan, waa sanadkii labaad. Horaan waxaan in badan sheegan, reer Mandheera waa dad karam. Karamka waa sidan, sidan waayo. Markii sidan lagu soo dhoweeyey, niyadaada way furmi, leanna waxaa meeshaad imaatada garan inay walaalaha joogaan, Allaha barakeeyo, inay yihiin walaalo qalbi kuu hayaan, walaalnimo kuu hayaan. Marka Allah idan barakeeyo. Wixii damban un hadhow un baan isu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, aad ba u mahadsantihiin. Shukran, shukran.